Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo sharci darre ku tilmaamay heshiiskii ay wada gaareen madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada, iyo cabsi laga qabo in baarlamanku uu laalo heshiiskaasi. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo ammaanay shaqada guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamanka dalka kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo oo heegan buuxa la geliyey kadib markii laga warhelay qorshe ay maleegayso dowladda Kenya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo mowqif cad ka istaagay loolanka u dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka ganacsiga ee Somaliland. Safiirka dowladda Jabuuti ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Garawe iyo ujeedada socdaalkooda. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya oo la kulmay kusimaha ra-iisul wasaare ee dalka Mahdi Maxamed Guuleed. Iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo si dirqiya uga badbaaday sun la doonayay in lagu khaarajiyo. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allah awoodda lihi raalli ka noqday. U diyaargarooba saaxiibayaal wararkeenna oo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilowno daawadayaal, sida aad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sharci darro ku tilmaamay heshiiskii ay dhowaan magaalada Muqdisho ku gaareen madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, kaasi uu haatan sugaya in la horgeeyo baarlamanka dalka islamarkaana ay meel mariyaan. Xildhibaanadani ku jira baarlamanka dowladda Soomaaliya waxay dhinaca kale ku goodiyeen in ay laali doonaan go'aamadii ka soo baxay shirkii magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a idaacadaha maxalliga ah ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waraysiyo ka qaaday xildhibaano ka tirsan baarlamanka dowladda Soomaaliya, iyagoo wax ka weydiiyey fikradooda ku aadan heshiiskii doorashooyinka ee ay gaareen madaxda dowladda iyo kuwa maamulada xubnaha ka. Inta badan xildhibaanadaasi ayaana sheegay in heshiiskaasi uu ahaa mid baalmarsan dastuurka iyo sharciga u yaala dalka, waxaana ay wacad ku mareen inay ka shaqayn doonaan sidii baarlamanku uu uga hortagi lahaa heshiiskaasi. Xildhibaanad Fawsiya Xaaji Aadan oo ka tirsan baarlamanka dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in heshiiskaasi uu yahay mid madmadow badani uu ku jiro, islamarkaana aysan muddo 2 daqiiqa ku qaadan doonin in ay diidaan Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Brofesor Dalxa oo ka mid ah xubnaha magaca ku dhexleh baarlamanka dowladda Soomaaliya waxa uu sheegay in heshiiskani uu ka hor imaanayo qodobo ku jira dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda Soomaaliya, inkastoo uusan si cad u dul istaagin qodobada uu jebinayo heshiiskani. Waxaana intaasi uu raaciyey in baarlamanka dalku loo baahan yahay inay ka fakraan heshiis kasta oo quseeya masiirka dalka, islamarkaana saameyn ku yeelan doona golaha ay ku matalayaan shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan baarlamanka dowladda Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in heshiiskani uusan ka duwanayn sharcigii kufsiga ee la horgeeyey baarlamanka dalka, islamarkaana ay diideen inay ka doodaan. Marka laga soo tago xildhibaanada aynu soo sheegnay magacyadooda, waxaa jira kuwo kale oo la hadlay iyaguna warbaahinta maxalliga, kuwaasi oo qaarkood uga hadlay siyaabo kala duwan heshiiskii ay gaareen madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ee arrimaha doorashooyinka. Arrimahani oo dhan ayaana dhalinayo walaac xoogan oo laga qabo in baarlamanka dowladda Soomaaliya ay ka hor yimaadaan heshiiska muddada dheer lasoo diyaarinayay ee ugu dambayntii ay ku heshiiyeen madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Qaar ka mid a xildhibaanada laga soo doorto dowlad goboleedyada qaarkood waxaa la sheegayaa in ay kasoo horjeedaan heshiiskani, waxaana xildhibaanadaasi ay u badan yihiin kuwa ka agdhow Villa Soomaaliya. Qaar ka mid a xildhibaanada iyo khubarada siyaasadda ayaa aaminsan in meelaha laga duri karo heshiiskaasi ay ka mid yihiin in siyaasadii dalka gebi ahaanba iyo awooddii laga wareejiyey baarlamanka dalka, islamarkaana dusha loo saaray madaxda maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya. Waxaana imika bilowday oo ay qaar ka mid a xildhibaanadu ay wadaan dhaqdhaqaaq lagu doonayo in looga dhex ololeeyo baarlamanka sidii loo diidi lahaa heshiiskaasi.
Inkastoo dhinaca kalena ay jiraan xubno ku howlan sidii loo meel marin lahaa heshiiskii lagu gaaray Villa Soomaaliya, kaasi oo lagu galayo doorashooyinka kusoo fool kale dalka dabayaaqada sanadkan ilaa 2021-da. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa haatan wax iska weydiinaya sida ay wax isku bedeli karaan haddii baarlamanka dowladdu ay codka kalsoonida u diidaan heshiiskaasi iyo qaybta xigta ee ay wax ka bilaabi doonaan dowladda iyo xubnaha maamul goboleedyada. Waa hagaag ee daawadayaal, magaalada Muqdishona waxaa kulan ku yeeshay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamanka dowladda Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Xasan Cali Kheyre oo haatan ah musharax u taagan doorashooyinka Soomaaliya. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamanka dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo lagu tirinayay inuu ka mid yahay xubnaha aadka ugu dhow ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa ku booqday guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Labada mas-uul ayaa kulanka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho diiradda ku saaray halka ay wax marayaan kadib eryidii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo ololaha doorasho ee haatan uu bilaabay, islamarkaana uu ku doonayo inuu ku hanto madaxtinimada Soomaaliya doorashooyinka soo socda. Ujeedada ugu weyn ee kulanka waxaa lagu sheegay isbahaysi siyaasadeed oo labada mas-uul ay ku wajahayaan doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya iyo sidii wada shaqayn buuxda ay u dhexmari lahayd. Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiinta ku aragtida ahaa Xasan Cali Kheyre markii aqalka hoose ee Soomaaliya uu kala laabtay codka kalsoonida, iyagoo wakhtigaasi ku howlanaa in aysan dib u dhicin doorashooyinka Soomaaliya, dalkana aan la gelin qalalaaso siyaasadeed. Arrintaasi oo ah midda sababtay inay kala fogaadaan labada aqal ee baarlamanka dowladda, islamarkaana uusan xiriirkoodu wanaagsanaanin gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa xiriirka bulshada ayaa ku ammaanay gudoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo shaqada uu ka hayo dalka, waxaana uu qoraalkiisa ku sheegay in gurigiisa uu ku soo booqday gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi, islamarkaana ay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee wadanka iyo sidii horumar loo gaari lahaa. Xasan Cali Kheyre waxa uu dhanka kale ku ammaanay gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ka shaqayntiisa ku aadan sidii dalku ugu gudbi lahaa hanaan doorasho muddaxileedka soo aadan ee wadanka. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka oo dhowaan ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan doorashooyinka soo aadan ee Soomaaliya ayaa durba bilaabay ololo ballaaran oo uu ku doonayo inuu kaga tuturoonaado madaxweynaha haatan haya talada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo isaguna doonaya inuu mar labaad isku soo taago doorashooyinka ka dhacaya wadanka, laakiinse waxa uu tartan adag ka wajahayaa shakhsi uu markii hore isagu soo dhex taagay siyaasadda Soomaaliya, balse si dhaqsiya badan magac uga sameeyey gudaha Soomaaliya, soona jiitay dadyow badan oo horay aan u aqoonin. Waa hagaag daawadayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Haatanna gobolka Gedo, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo ee koonfurta dalka ayaa heegan buuxa la geliyey kadib markii laga warhelay duulaan ay qayb ka tahay dowladda Kenya oo laga abaabulayo qaybo ka mida gobolkaasi. Sirdoonka ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolkaasi ayaa ka warhelay qorshe ay maleegayso xukuumadda Nairobi, islamarkaana ay la kaashanayso maamulka Jubbaland, kaasi oo ku aadan in la weeraro fariisimada ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin gobolkaasi, khaasatan magaalada Balad Xaawo oo saaran xuduudda labada wadan. Dowladda Kenya oo xiriir wanaagsan la leh wasiirka wasaaradda amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan oo dhowaan laga saaray magaalada Balad Xaawo ayaa haatan waxa ay ka xun tahay joogitaanka ciidamada dowladda ee xuduudda labada wadan. Ciidamada dowladda ee jooga gobolka ayaa si weyn u xakameeyey dhaqdhaqaaqa dowladda Kenya iyo xadgudubyo ay markii hore u geysan jidhay laamaha isgaarsiinta iyo shacabka ku dhaqan xuduudda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo maalmahani ku sugnaa magaalada Nairobi ayaa dib ugu soo laabtay duleedka magaalada Balad Xaawo, gaar ahaan xerada la yidhaahdo Banyoley. Xeradaasi waxaa ku sugan ciidamada Jubbaland ee wasiir Janan la socda, islamarkaana dagaalka looga saaray bishii Maarso ee sanadkani magaalada Balad Xaawo, iyadoo la rumaysan yahay in Dowladda Kenya ee uu kula kulmay magaalada Nairobina uu kala soo hadlay duulaan ka dhana ciidamada dowladda. Wasiir Janan ayaa la sheegay inuu bilaabay olole iyo duulaan cusub si uu u qaado weerar lagu ekaynayo fariisimada ciidamada dowladda ee gobolka Gedo, khaasatan kan ugu horeeya ee magaalada Balad Xaawo. Dowladda Kenya waxay kala shaqaysay wasiirka amniga ee Jubbaland inuu isagu qaado weerarada, laakiin iyadu ay ku biritaarto hubka iyo saanada kale, maadaama ay ka cabsi qabto haddii ay si toosa ugu soo biiraan ciidamadeedu dagaalka in milatariga Soomaaliduna ay ka gudbi doonaan xuduudka. Hase yeeshee, sirdoonka dowladda ee ku sugan gobolku waxay ka warheleen dhaqdhaqaaqyada cusub ee ay iska kaashanayaan wasiirka amniga ee Jubbaland iyo dowladda Kenya, kaasi oo ku aadan in ciidamada dowladda lagu dhibaateeyo gobolkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kan maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa dhowaan ka wada hadlay joogitaanka ciidamada dowladda ee gobolka Gedo, inkastoo markii dambe meel loo dhaafa la waayey in ciidamada dowladdu ay joogaan xuduudka Kenya iyo Soomaaliya, xaqna ay u leeyihiin taasi. Waxaa la yaab iyo wax aan dhici karina noqotay in ciidamada dowladda Soomaaliya laga saaro qayb ka mida wadanka iyadoo lagu wareejinayo kuwa dowladda Kenya. Dowladda madaxweyne Farmaajo ayaana arrinkaasi u aragtay qaadan waa, inkastoo markii hore ay Axmed Madoobe ku qancisay in arrintaasi guddi loo saarayo, islamarkaana ciidamada dowladda laga soo qaadayo gobolka Gedo. Hase yeeshee, Axmed Madoobe oo markii hore shuruud ka dhigtay in ciidamada dowladda sida ugu dhaqsiyaha badan laga soo saaro gobolkaasi, haddii kale uusan ka qaybgeli doonin shirka Villa Soomaaliya, ayaa haatan u muuqata in arrintaasi ay meesha ka baxday, ciidamada dowladuna ay baroosinka sii dhigteen gobolkaasi. Intaasi kadib, wasiirka amniga ee Jubbaland uu tagay magaalada Nairobi ayaa kala hadlay xukuumadda Kenya in qorshaha kaliya ee ciidamada dowladdu ay uga bixi karaan gobolkaasi uu yahay inaan qulqulato iyo dagaal laga daynin, islamarkaana weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa lagu bilaabo saldhigyada ciidanka dowladdu ay ku leeyihiin gobolkaasi. Waa hagaag daawadayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad weli nagala socotaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mowqif cad ka qaatay loolanka adag ee u dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo wasiirka ganacsiga ee Somaliland Maxamuud Xasan Saajin. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan ay saxaafadu dibadjoog ka tahay waxa uu la yeeshay erga ka socotay waxgaradka beesha ay kasoo jeedaan labadani siyaasi si ay ugu gudbiyaan cabasho la xidhiidha guuxa iyo sawaxanka xoogan ee ka dhashay tartanka loo galayo kursiga gudoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye, noqonna doona madaxweyne ku-xigeenka xukuumadda Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ergadii ka socotay beesha gobolka Awdal u sheegay inaysan marnaba soo faragelin doonin loolanka adag ee u dhexeeya Saajin iyo Saylac, islamarkaana ay sheeda ka daawan doonaan tartanka u dhexeeya labadaasi mas-uul. Waxaana uu sheegay in arrintan uu faraha uga qaadi doono waxgaradka labada beelood ee ay kasoo kala jeedaan, maadaama uu ku doodayo inay tahay mid iyaga dhex taala cidda ay u doorayaan inay noqoto gudoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye. Saylac iyo Saajin ayaa loolan adag oo buuq badan dhaliyey ugu jira tartanka kursiga gudoomiyaha afraad ee xisbiga Kulmiye, oo la filayo inay kala haraan bilowga bishani soo socota marka uu qabsoomo shirweynaha xisbiga oo ka dhacaya magaalada Hargeysa. Mana muuqato ay fafaallo muujinaysa in labada mas-uul midkood uu tanaasul muujinayo, maadaama ay madaxda Kulmiye ay ku doodayaan in tartanka labada mas-uul horseedi karo tafaraaruq badan oo dhanka beelaha gobolka Awdala iyo midka golaha dhexe ee xisbiga. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wasiirka ganacsiga ayaa muddooyinkii u dambeeyey isku qaadaya weeraro afka ah oo ay isku marinayaan warbaahinta, midaasi oo kor usii qaaday loolanka xooggan ee ay ugu jiraan kursigaasi. Ergada ka socota waxgaradka gobolka Awdal ee u yimid madaxweyne Biixi waxay ku soo baxeen kadib markii la dareemay, islamarkaana qaar ka mida warbaahintu ay tabisay in madaxweyne Biixi uu taageero siinayo wasiirkiisa ganacsiga Saajin. Hase yeeshee, madaxweynaha xukuumadda ayaa beeniyey wararkaasi, waxaana uu sheegay in isagu dibadjoog ka yahay arrintaani, islamarkaana mid Koodna uusan eex u samaynaynin. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Saylici ayaa muddo dheer xilkani soo hayay, waxaana haatan uu tartan adag ka wajahaya wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland oo isaguna diiday inuu ka tanaasulo haatan xilkaasi. Madaxweyne Biixi ayaa kol hore warar soo baxaya waxay sheegayeen inuu ku-xigeenkiisa ugu baaqay inuu haatan u tanaasulo wasiir Saajin, maadaama isagu muddo dheer soo hayay kursigaasi, islamarkaana haatan 5ta sane ee soo socota uu kursigani joogi doono wasiirka ganacsiga ee Somaliland. Magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland waxaa gaaray wafdi ka socda dowladda Jabuuti oo uu horkacayo safiirka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, Mudane Aadan Xasan Aadan. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Jabuuti ee Soomaaliya, Danjire Aadan Xasan, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka socday dalka Jabuuti. Ujeedada wafdigani reer Jabuuti ay u tageen Puntland ayaa lagu sheegay in ay tahay arrimo ganacsi oo dowladda Jabuuti ay ka bilowday dhowaan gudaha Soomaaliya. Intii uu socday kulanka Axmed Karaash iyo safiirka dowladda Jabuuti uu jooga magaalada Muqdisho, waxaa looga hadlay xoojinta xiriirka iskaashi ee Puntland iyo Jabuuti, sida dhinacyada ganacsiga, maalgashiga iyo guud ahaanba horumarka. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa u mahad celiyey safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, Danjire Aadan Xasan Aadan, iyo wafdiga la socday, kuwaasi oo gaaray magaalada Garowe. Dhowaan ayay ahayd markii dekada magaalada Muqdisho uu kusoo xirtay markabka African Zone ee ay leedahay dowladda Jabuuti, kaasi oo bilaabay howlaha ganacsi ee isku xiraya Turkiga iyo Soomaaliya, kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ganacsigeeda si toosa uga soo rartay dekadaha wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta, taasi badelkeedana ay ku wareejisay wadamada Jabuuti iyo Turkiga. Markabkii ugu horreeyey oo soo gaaray dekada Muqdisho ayaana usii gudbay Kismaayo, iyadoo lagu wado inuu intaasi kadib sii aado dekada Boosaaso ee gobolka Bari ugana sii gudba Jabuuti. Waxaana lagu sheegay in ujeedada socdaalka safiirka dowladda Jabuuti ee Soomaaliya inuu ahaa sidii Puntland loogu qancin lahaa sare u qaadida ganacsiga iyo in ay badeecadaha ku soo rartaan markabkani ay leedahay dowladda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti, kaasi uu badeecada ka keenaya wadanka Turkiga. Maamulka Puntland ayaa xiriir wanaagsan la leh wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta oo Soomaalidu ay ka rartay ganacsigeedii, waxaana dekada istaraatiijiga ah ee gobolka Bari gacanta ku haya shirikada la yidhaahda DP World ee reer Imaaraat. Waxaana la rumaysan yahay in aan si sahlan dhidibada loogu siibi karin xiriirka ka dhexeeya madaxweyne Deni iyo xukuumadda Dubai. Siihayaha ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha uu dhowaan magacaabay madaxweyne Farmaajo ee Maxamed Xuseen Rooble. Siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka iyo xildhibaanada wehelinayay ayaa ra-iisul wasaaraha magacaaban u hambaliyeeyey una muujiyey taageero iyo garab isaag ku aadan xilkani loo egmaday. Kulanka ayaa waxa uu ahaa mid isbarasho ah iyo isxogwaraysi ah, maadaama ra-iisul wasaaraha magacaaban uu yahay shaqsi siyaasadda ku cusub, sidoo kalena aan weli helin kalsoonida baarlamanka dowladda. Warar horudhaca ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya la horgeyn doono saacadaha soo socda baarlamanka dowladda si uu u helo codka kalsoonida. Xildhibaanada beesha shanaad ku matala baarlamanka dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale la kulmay ra-iisul wasaaraha magacaaban, waxaana ay u muujiyeen taageero, sida ay sheegtay Khadiijo Maxamed Diiriye, siihayaha wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, kana mida guddiga loo xil saaray xafladda xilwareejinta ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa ka badbaaday sun la doonayay in lagu khaarajiyo. Bashqad ay ku jirto sunta loo yaqaano ricin oo loo soo diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa gacanta lagu dhigay ka hor inta aysan gaarin Aqalka Cad, sida ay saraakiil u sheegeen warbaahinta dalka Maraykanka.
Laanta dambi baarista Maraykanka ee FBI-da iyo ciidamada gaarka ah ee ilaaliya madaxweynaha ayaa waxa ay baarayaan halka ay bashqadani ka timid iyo in ay jiraan bashqado kale oo lagu soo diray boostooyinka Maraykanka. Booliiska dalka Kanada ayaa waxa ay dhankooda sheegeen in ay la shaqaynayaan FBI-da Maraykanka si loo baaro warqadani laga shakisan yahay in loo soo diray Aqalka Cad ee Maraykanka. Haddii uu qofku isticmaalo suntani loo yaqaano ricin, waxa uu u dhiman karaa muddo 36 saacadood ilaa 72 saacadooda, iyadoo ay ku xiran tahay inta uu qofku ka isticmaalay, sida ay sheegtay xarunta ka hortaga xakamaynta cudurada ee wadanka Maraykanka. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi, nabadgelyo.